Soomaali halquuro.
Halkani waa xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe. Waxa ay martiqaad heer sare ah xarunta madaxtooyada Puntland ay ugu sameeyeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda. Kooxaha kubadda kolayga ee kala ah Metro High School oo ka dhisan waddanka Mareykanka, Gift Stars oo ka dhisan magaalada Muqdisho iyo Garowe Stars oo iyana ka dhisan magaalada Garowe, kuwaasoo Garowe ku wada ciyaaray koob kubadda kolayga ahaa. Kooxaha ayaa booqasho ku tagay dhammaan xafiisyada kala duwan ee xarunta madaxtooyada. Waxa ayna xalay uga dhignayd habeen weyn, maadaama oo ay ahaayeen dhalinyaro ciyaartoy ah oo madaxda ugu sarreysa ee Puntland ay la qaateen kulan dhiirigelin ah. Kulankan waxaa sidoo kale ka qayb galay mas'uuliyiinta wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, xiriirka ciyaaraha, ciyaartoy hore oo kubadda kolayga ah iyo mas'uuliyiin kale. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa booqashada ciyaartoyda ee xafiisyada kala duwan ee xarunta madaxtooyada kadib u sheegay inay ku faraxsan yihiin inay ku martigeliyaan halkan ciyaartoyda, waxaana wejiyadooda ka muuqanaysay ahmiyadda ay u hayaan isboortiska.
Waa soo dhoweynayaa dhallinyarada iyo wasaaradda. Aad baan ugu faraxsanahay inaanu dhallinyarada ka timi saddexdaa labadaa meelood iyo Garowe ay marti u yihiin aanu caawa halkan ku qaabilo. Tuur wanaagsan baad soo gashaa. Marka xoogaa jalas baan yar ahay oo reer Boston baanan arag moogtay. Mar haddii layna waxaan jeclaan lahaa Boston, Massachusetts inay yara meesha marayso, laakiin yaa ta soo socotaan filayaa inay maxay tahay, waana casuuman yihiin. Marka aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maxay tahay halkan aan maanta idinku martigelino. Waad farxad baad qaadateen, waddanka waad marteen, tuurka aad madaxtooyada kusoo marteen runtii waad ka hesheen, magaalada idinkoo maxay tahay caadi aad marteen, waad soo noqnoqon doontaan haddii aa la yidhi. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Runtii farxad weyn bay noo tahay in kulankan uu ku qabsoomo Garoowe oo heerkan ah, inuu kusoo dhammaaday si guul ah. Waxaan marka ugu horeysa ka mahad celinayaa intii soo qaban qaabisay, dhammaan intii joogtay halka, inta Xamar ka timid iyo inta safarka dheer soo gashay Maraykanka, oo aan filayo inuu Axmed Daahir u horreeyey dadka hawshaas waday. Dabcan dalku wuxuu ku jiray xaalad abaar ah, dee lama filanayn qorshahana in la sameeyo. Waxaa laga yaabaa inay hal sano qaadatay si loo diyaariyo. Ma sahlana in dad dibadda ka yimaado halka cayaar loogu qabto. Dabcan hadal badan ma uma talagelin inaan isalaamno, farxadda inala qaybsanno iyo guusha inagu soo dhaweyno madaxtooyada. Insha Allah qeybta kalena waad arki doontaan inay dhimano. Madaxtooyada ruuxadeeda qeyb sports ay leedahay, marka haddaa mari doontaan garoonka basketka waa sii arkaysaan. Marka aadaad maaragtay inaan maalin dhan wada qaadanay ahayd, laakiin waxaa lay sheegay inay kooxda Xamar berri baxayso, saasoo maaha deg dega waxaa keenay. Marka insha Allah marar dambaan si fiican u ballami doonaa. Aadaa u mahadsantihiin.
Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.